Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaana kaga hadalnaa arrimaha sportska, akhbaaraadka ugu dambeeya, gaar ahaan inta badan kubadda cagta aan diiradda ku saarnaa. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka mustaqbalka Jack Grealish. Ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey ama waa la xaliyey. Kan waa ciyaaraan ka tirsan kooxda Man City. Tijaabada caafimaad uu ka gudbay, 5 sano contract uu qalin ku dugay. Toddobaadka wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo pound. Kooxda Aston Villa ayagana waxay la wareegeen 100 milyan oo pound. Superstarkan Villa ay soo barbaariyay hadda kadib waxaa ka faa'iideysan doonta kooxda Man City. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2026. Kani waa Ingiriis tayo wanaagsan kaasoo 25 jira Guardiola uu ku tilmaamay mid kamid a ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan. Sidaa darteed waxaan sugaynaa Jack Grealish waxyaabaha kusoo kordhin kara kooxda Man City. Ciyaaryahankan isagoo labada garbood qadka dhex ka duuli karo, sidoo kalena kubadda sameyn kara ama nambarka 10aad ka ciyaari karo Man City. Daawadayaasha qamada, haddii Jack Grealish 100 milyan oo pound u quureen soo qaadashay, iskama dhigno kooxda suuqa inay isaga baxeen, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano uu xaqiijiyay xilli uu la hadlayay shabakada caanka lagu magacaabay Sky Sport News. Romano wuxuu leeyahay City suuqa kama bixi doonto. Qorshooda ugu weyn wuxuu siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Super Harry Kane oo lagu wada weekend inuu kusoo laabtay kooxdiisa, dabcan kooxda Spurs. Waxaan ula jeednaa toddobaadkan dhammaadkiisa marka reer galbeedku tahay Sabdiga ama Xaddu soo laaban doonaa ciyaaryahanka. Markuu karantiin galo kadib, waxay ka dhigan tahay City Spurs inay ka wada xaajin doonaa qaabkii loo iibin lahay, maadaama Spurs haatan isla garteen iibinta Harry Kane. Saa darteed marka Man City bishan inta ka harsan howlgalkeeda kuma gaabsan doonto inay Grealish gacanta kusoo dhigeen, ee next waxay u dhaqaaqeen Harry Kane gacanta inay kusoo dhigaan. Aragtidiina ka dhiibta marka Grealish oo lasoo xareeyay, targetka labaadna wuxuu yahay Harry Kane sidii lagu keeni lahaa. Guardiola walaac kuma haysan lacagta, maadaama ay garab taageen Sheekh Mansuur iyo Etihad Group. Sheekada halkaas markii ay marays, daawadayash qabdan, isbedel xoogana ku dhacay markii la fiiriyay ciyaartooyda ugu qaalisan ee kooxaha British kala iibsadaan, maadaama dabcan ninka lagu magacaaba Jack Grealish 100 milyan oo pound laga bixiyey. Kaalin 10aad waxaa ku jira, markaan xisaabta gadaal kasoo bilaan ama tirsiga, Kevin De Bruyne oo 2015 Man City 55 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda VfL Wolfsburg. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sagaalaad ku jira Angel Di Maria oo 2014 Man United 59.7 milyan pound kaga soo qaateen kooxda Real Madrid. Kaalin sideedaad waxaa ku jira Kai Havertz oo 70 milyan oo pound Chelsea kusoo qaateen 2020, laakiin ogaada wiilkan lacagihiisa waxay tagi doonaan ilaa iyo 89 milyan oo pound. Laakiin hadda waxaa la diiwaan geliyey lacagta kaashka ee Chelsea ku wareejiyeen sanadka hore kooxda lagu magacaabo Leverkusen. Toddobaad waxaa ku jira goolhaye Kepa Arrizabalaga oo Chelsea ugu fadhiyo 71.6 milyan oo pound, waxayna kasoo qaateen kooxda Athletic Bilbao xagaagii 2018. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Nicolas Pepe oo Arsenal ugu fadhiyo 72 milyan oo pound, xagaagii 2018 waxay kasoo qaateen kooxda Lille. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Jadon Sancho, superstarkan xagaagan uu kusoo biiray Man United, waxayna kusoo qaateen 73 milyan oo pound. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Virgil van Dijk oo 75 milyan oo pound kooxda Liverpool ugu fadhiyo, waxayna soo qaateen 2017. Waxay isla mid yihiin ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo asagana dabcan 75 milyan oo pound Manchester United kusoo qaateen 2017, markaasoo dabcan kasoo qaateen kooxda Everton oo ku ciyaarta garoon Goodison Park. Kaalinta labaad waxaa ku jira Harry Maguire, daafaca Man United, dabcan 2019 80 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Leicester City. Ugu dambeyntiina, daawadayaasha badan, markii la fiirsho waxaa liiskan soo galaya Paul Pogba oo 89 milyan oo pound ku fadhiyo, 2016 Manchester United kasoo qaateen kooxda Juventus, halka dabcan Pogba haatan iska soo wareejiyay. Darajadan waxaa la wareegay ciyaaryahanka ugu qaalisan koox British iibsato, ninka lagu magacaaba Jack Grealish, maadaama 100 milyan oo pound kooxda Man City kusoo qaateen. Laakiin shabakadaha waxay leeyihiin inta bishan kaliyu Jack darajadan sii haysan doonaa, oo waxaa kala wareegi doona Harry Kane oo City qorsheynaya 130 milyan oo pound inay kaga soo qaataan kooxda Aston Villa. Bal markaana soo qaadano haddii Jack Grealish la xaliyey, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kale officialka ee wiilka lagu magacaabo Facundo Pellistri. Waxaa amaha lagu siiyey naadiga Deportivo Alaves oo mar labaad amaha ku qaateen. Kani waa Uruguay, bandhigiis aad u sarreeya, 19 jir ah. Manchester United dabcan chance uma heys, inkastoo xitaa ciyaaraha pre-seasonka haatan baashaalka bandhig heersara uu sameynaya. Dib wuxuu ugu laabtay dhankaasi La Liga Spain. Kooxda Deportivo Alaves waxay haysan doonaan 12-ka bilood nagu soo foolle. Waajib kuma aha dabcan ciyaaryahankan ay iibsadaan, laakiin kooxdan waxaa waajib dushooda looga dhigay in mushaaraadka Facundo Pellistri ay bixiyaan. Kubad sameeyaha marka nafis uu helay, La Liga Spain oo dib ugu laabtay, wuxuuna noqon karaa ciyaaryahan dab halkaas ka dhex muuqdo. Haddii uu si qurux badan u ciyaarana, kooxda Deportivo Alaves way iibsan karaan, haddii kalena way iska soo celin karaan. Facundo Pellistri waxaa lena marka nasiib wacan. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii halkee la kala maraya Chelsea, Lukaku he's on the way, wadada kusoo jiraa, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo. Lukaku dabcan Chelsea wuxuu ka sugaa keliya dhahan flightka soo raac. Ciyaaryahankan wuxuu isku diyaarinaa 24-ka saac ugu soo fool London inuu soo gaaro, asigoo ka imaan doona magaalada Milan. Inter Milan waxay aqbaleen qiimo lacageed oo u dhexeeya 110 milyan ilaa 130 milyan oo euro. Lukaku shakhsiyadiisa waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga Chelsea uu la gaaray, warqadda way soo gaartay, 5 sano contract inuu saxiixo. Sidoo kale tana sanadkii wuxuu qaadan doonaa 12 milyan oo euro. Saa darteed marka Romelu Lukaku wadadu kusoo jiraa, waxaa la rajeynayaa Jimcada in la dhamaystiro qaabka uu Chelsea ku noqon lahay. Dhinaca kale, kooxda Atalanta ayagana waxay la soo xiriireen dhigooda Chelsea, waxay weydiisteen Tammy Abraham in laga iibiyo. Chelsea diyaar la tahay Abraham inay qaataan kooxda Atalanta haddii ay bixinaan lacagaha gaaraya 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Sidoo kaleetana Atalanta waxay rajeynayaan weeraryahankooda Duvan Zapata asagana Inter Milan ku biiro, isla lacagtaasoo kale 50 milyan oo euro ayay Inter ku qaadanayaan. Laakiin waxaa la heshiiskan inuu hirgalo iyo dabcan soo bixitaanka Lukaku iskuma xirno. Inter Lukaku dabcan dabkay saarteen, Jimcaday dabcan iibin doonaan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay dabcan Duvan Zapata Atalanta ayagana way ka iibinayaan Inter kor iyo hoos. Laakiin Tammy Abraham waxaa la sheegay qayaarka isaga lahaan doono inuu aado dhankaasi Serie A uu Talyaaniga ku biiro, waa cusub kaga bilowdo, iyo wiilkan gudaha Ingiriiska inuu sii joogo, qayaarka asiga lahaan doono. Mustaqbalka markii aan sii fiirno Tammy Abraham, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceys, kooxda Southampton ayaa albaab kusoo garaacday Chelsea, waxayna weydiisteen Ingiriiska in laga iibiyo. Kooxda Saints waxaa isaga tegay ama dabcan naadigan ay lumiyeen weeraryahankooda Danny Ings oo ku biira kooxda Aston Villa, kuna qaateen 30 milyan oo pound. Ings, daawadayaasha kan badan, 2018 kasoo qaateen kooxda Southampton naadiga Liverpool. 100 kulan ka badan u ciyaaray, wuxuu u dhaliyay 46 gool. 29 jirkan qandaraaska hal sana ka harsana, laakiin haatan lacag fiican ay ku heleen maadaama 30 milyan oo pound ay ka siiyeen kooxda Aston Villa. Sidaa darteed waxaa le marka lacagtaas ayay 10 milyan oo pound ku dari doonaan kooxda kubadda cagta Southampton, Chelsea ku wareejinaa si ay Tammy Abraham kaga soo qaataan. Marka Abraham asagaa khayaar kale inuu Southampton ku biiro, Premier League sii joogo ama inuu Atalanta aado. Laakiin Chelsea waxaa le lacag fiican ciyaaryahankan ku heli karaan maadaama mustaqbal fiican uu leeyahay, kooxo kala duwana baadi goob ugu jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka kooban ee arrimaha suuqa Yurub taabanayaan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Bal markaana soo qaadana kooxda Real Madrid waxay ka diideen ciyaaryahankooda Serbianka Luka Jovic kooxda inuu sii joogo. Inkastoo ciyaaryahankan u dalbada chance labaad in la siiyo, haddana dabcan macalin Carlo Ancelotti maamulka wuxuu u sheegay 23 jirka inuusan u baahnayn. Sidaa darteed marka Los Blancos ciyaaryahankan wuxuu u sheegay koox inuu raadsado. Inkastoo dabcan 65 milyan oo euro ugu fadhiya 2 sano kahor soo qaateen, haddana marnaba kaalintiisa ma uusan kasoo bixin. 32 kulan oo kooxdan u ciyaaran wuxuu ku dhaliyay laba gool. Xilli ciyaareedka hore qeybtiisa dambena waxaa amaha lagu siiyey kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt. Sidaa darteed marka Luka Jovic albaabka waa laga xirtay, Ancelottina chance uma hayo. Bishan inta ka harsan waxaa la dhahay koox raadso. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay Real Madrid inay ku doonayaan qiimo aad u jaban inay ku fasaxaan. Kooxaha ilaa iminka doonayaan waxaa qaybka AC Milan oo rabta dhankaas Italian Serie A inay gaaraan ciyaaryahankan. Sidoo kaletana kursiga keedka u gala Giroud iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic. Milan ayaa rabta marka inay ka faa'iidaystaan, laakiin Milan amaah ay ku doonayaan, Realna amaah kuma rabaan ee ciyaaryahankan toos in lagu iibsado ayuu qorshooda inta bishan ka harsan, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan mustaqbalka Philippe Coutinho. Sida haatan shabakada Mirror ee daabaceysa, waxaa la sheegay wakiilka dabcan Philippe Coutinho la soo xiriiray kooxda Liverpool, wuxuuna kala hadlay suurtagalnimada ciyaaryahankan dib ugu soo laaban karo garoonka Anfield. Wakiilkan lagu magacaabay Kaya Chorbajan sidoo kale wuxuu la hadlay kooxda Spurs. 29 jirkan wuxuu doonayaa bishan inuu ka faa'iideysto ka hor suuqa Yurub intuusan xirmin, sidoo kaletana Premier League dib ugu soo laabto. Coutinho wuxuu doorbidi lahaa ka ciyaaraysa garoonka Anfield, laakiin waxaa la sheegay macalin Klopp ciyaaryahankan inuusan u baahnayn, balse way dhici kartaa Liverpool haddii ciyaaryahan muhiim uu ka dhaawacmo bishan inta ka harsan in Philippe Coutinho ay soo qaataan. Shabakada caankeeda Mirror iyo sidoo kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin taas way ku adagtahay Coutinho in dabcan heegan uu u galo koox aan la ogeyn haddii ciyaaryahan muhiim uu ka dhaawacmi karo, balse waxaa laga yaabaa Spurs inuu ku biiro Braziliankan xilli Barcelona ay diyaar u yihiin Philippe Coutinho inay amaah ku fasaxaan, maadaama musharaf fara badan uu ka qaato, sidoo kaletana uu ka mid yahay liiska ciyaartooyda kooxda ay rabto inay ka takhalusto. Saa darteed marka Coutinho Anfield kuma soo laabanaya sida haatan muuqato. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea haddii ay kusoo biiraan ciyaartooyda haatan wadaxaajoodka ay kula jiraan, kuwaasoo kale Romelu Lukaku oo ay Inter Milan kasoo qaadayaan iyo ninka lagu magacaabo Jules Kounde oo dhankaas Sevilla ka imaanaya, sidee ayaa noqon kartaa shaxda kooxda Chelsea, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso? Kooxda Blues bedel xoogana ku imaan doona shaxda ciyaarto. Macna Thomas Tuchel wuxuu heli doonaa koox dhammaystiran. Waxay u badan tahay markaas gooshan uu qaban doono ninka lagu magacaabo Mendy. Difaacyadu waxay noqon doonaa Kounde, Silva, Ben Chilwell iyo sidoo kale Reece James, oo wuxuu ciyaari doonaa markaan afar gadaale caadi ah. Saddex qad dhaxan wuu kusoo geli doonaa, kuwaas oo dabcan noqon doonaa Jorginho, N'Golo Kante, Mason Mount, halka Lukaku, Kai Havertz iyo Christian Pulisic ay iskaashan doonaan. Tani waa shax macquul ah oo shabakada Mirror ay daabaceyso haddii Chelsea ay gacanta kusoo dhigto ciyaartoyda kale Jules Kounde iyo Romelu Lukaku. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Lineupkan waxaa waa lineup adag oo kooxda Blues ka caawin karo loolanka Premier League inay galaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdo ninka lagu magacaaba Raphael Varane. Wuxuu usoo duulay magaalada Manchester si uu tijaabo caafimaad u maro. Ciyaaryahankanna wuxuu geli doonaa karantiil. Kadib waxaa la sheegay 10-ka maalmood nagu soo fool leh markuu karantiilka dhammaysto ayay kooxda Manchester United soo bandhigi doontaa. Saa darteed marka Raphael Varane Manchester oo soo gaaraa tijaabo caafimaad mara, laakiin maadaama gudaha Spain uu ka imaanay, waxay ka dhigantahay Faransiiskan hore Manchester United kama soo bandhigi karto, karantiil ayuu geli doonaa. Sidoo kale tan Raphael Varane kulanka ugu horeeya English Premier League Manchester United ay la ciyaareen kooxda Leeds United 14-ka bishan Agostan ciyaaryahankan kama soo muuqan doono, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Faransiiskan United waxay kasoo iibsadeen Real Madrid, waxayna ku wareejiyeen 50 milyan oo euro, 5 sano contract ugu seexay. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 200,000 oo pound, laakiin waxaa dhiman wixii official ay noqdaan oo formality nidaamka processka saxda ay maraan. Nidaamkan wuxuu ka bilaaban doonaa Manchester inuu imaado, tijaabada caafimaad maro, karantiil uu galo, kadibna lasoo bandhigo hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii aidin la wadaagna akhbaaran wanaagsan ee dabcan kubadda cagta guud ahaan ka jirto, aan taaban dhanka transferka, laakiin u qaas eh kubad sameeyihii hore xulka Jarmalka, sidoo kale marka la fiirshay FC Bayern Munchen, Bayer Leverkusen iyo Chelsea, qof kale maaha Michael Ballack ayaa dabcan waxaa gashay geeri xanuun badan kadib markii wiilkii 18 jirka lagu magacaabay Emilia Ballack uu geeriyooday. Emilia waxaa la sheegay dhankaas iyo dabcan gudaha Portugal ayuu ku geeriyooday kadib markii uu galay shil mooto halis badan, wuxuuna watay mootada afar lugaaleega ah oo lagu raaxaysto watay. Shil khatar badan uu galay, kadibna wuu geeriyooday, sida haatan shaaca laga qaaday maanta oo Khamiis ah gelinka hore. Waxaana shaaca ka qaadeen booliska Portugal ayaa shaaca ka qaaday. Michael Ballack iyo qoyskiisa waxay dalxiis u joogeen dhankaasi Portugal, asigoo la sheegay dabcan inuu guri ku leeyahay Portugal oo ay qoyskiisa ku nasanayeen. Laakiin Michael Ballack tacsidana gashay maadaama wiilkiisa 18 jirka ah shilka mooto halista badan ku geeriyooda lagu magacaabay Emilio. Chelsea iyo dhammaan kooxaha kala duwan ee kubadda cagta iyo shakhsiyaadka caanka ee Michael Ballack kubadda la soo ciyaareenba superstarkan tacsi ay u dirayaan maadaama wiilkiisa uu garabkiisa ka baxay. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee live transfer update intaasaan kusoo edlinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.